Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen oo ka mid ah ganacsatada Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu ku taageeray go'aanka uu madaxweynuhu kaga tanaasulay musharaxnimada xusbiga Kulmiye. Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen oo maanta warbaahinta la hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay:
Ilaaha weyne waaxidkaa subxaanahu wa tacaala, mar labaadkana nebigeenni Maxamed ahaabaa sharaf leh iyo ammaan. Mar saddexaadka waxaan maamuus iyo milgo huwinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Waxaan sidaa u leeyahay arrin aad iyo aad u qariiba ama u yar ama u naadiraba oo madaxweynuhu ku tallaabsaday, oo runtii xaqiiqatan baal dahaba taariikhda ugu gelaysa insha Allah, una geli doonta, taariikhduna qori doonto, oo ah in madaxweyne shaqaynaya oo shantiisii sane hore cod ku yimid, codka u badan weliba ku yimid, wakhtigana una ka dhammaan, doorashana ayna dhoweyn, inuu hankiisii siyaasadeed si xeel dheer oo sharaf leh oo milge iyo maamuus leh uu ugu hibeeyo saaxiibadiisii uu siyaasadda ku soo gardaadiyey ee uu is yidhi dalkan halkaad gaadhsiisay ayay ka sii wadi karaan. Labaada kale madaxweynaha uga mahadnaqayaana waxa weeye uga faa'iidaysanayaa qarankan shantii sane madaxweynahan uu soo maamulayay si degan oo qiimo leh oo waxqabad leh, waxqabad muuqdo la taaban kara leh oo aan faan ahayne xaqiiq oo dhaba ayuu madaxweynahani iyo gruubka la shaqaynayba ay muujiyeen. Taasina in loogu mahadnaqo oo lagu ammaano way mudan yihiin. Midda labaadee kale, saddexaadee kale, fikirka ah inuu madaxweynuhu soo micnaha soo jeediyo ama uu fikirkiisa ku soo xulo ama uu ku taageeraba shaksi uu is yidhi halkaad gaadhsiisay dalkan muddada dheer ee ama halgan lahayd ama madaxweyne uu ka soo ahaa ama muncaradba uu ka soo ahaa, waa laga sii qaadi karaya, uu ka sii wadi karaya. Xaqiiqatan in lagu taageero mudan yahay. Waayo Soomaalida waxay ku mahmaadaa dad waxaa yaqaana nin u taliyey iyo nin tuugay. Maadaama madaxweynuhu mas-uuliyad badan soo hayay intaasoo dhan, haddii uu soo xulay shakhsigiisu yidhi halkaasood ka sii wadaysaa, karti iyo hufnaanna uu ku soo xulay, kolleyba cidna ayna ku qasbin, in lagu taageero wuu mudan yahay. Ninkaa la soo xulay ama labadaa nin ee la soo xulay madaxweynuhu insha Allahu tacaala ee iyo xisbiga Kulmiyaba ay soo xuleenna, haddii Ilaahay ku guuleeyo, saddex xisbi qaran baa jiray, Alla ku guuleeyo doorashada, iyagana markaasaan insha Allahu tacaala wixii tale dardaarana siin doonaa. Iminkana labadooda nin haddii aan kelimad idhahdo, waxaan odhanayaa un kelimad carabiya oo xikam ah oo xikmadihii ninkii la odhan jiray Abu Xikam ee gabayaaga ahaaya baan odhanayaa. Kolley carabiga Muuse u yaqaanaa, isagaas tafsiiran doona, anuu tafsiiri maayo. Kelmaddaasi waxa weeye: waman lam yusaarix fii umuuri kasiiratin yudaris biha wayunsab.
Cumar Aw Cali iyo Xamse Jaamac Xuseen, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.